Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dil magaalada Beled Xaawo loogu geystay wiil dhallinyaro ah. Guddiga doorashada oo shaaciyey wakhtiga ay dhacayso doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo tan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo sheegtay in bandow ay tahay magaalada Baydhabo habeenkii. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray awaamiir lagu adkeynayo ammaanka magaalada Baydhabo xilli magaalada ay isu diyaarinayso doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada. Madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay inay mushaar u qorayaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee ismaamulka Wajeer. Dowladda Kenya oo ballan qaaday inay ballaarinayso goobaha waxbarashada Wajeer. Wakiilada beesha caalamka oo mucaaradka iyo xukuumadda ugu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Ciidamada dowladda oo howlgal gaara ku beegsaday hogaamiyaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo Iiraan oo sheegtay inay hakisay wadahadaladii ay la lahayd Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniina, taarikh waxay ku aaseysan tahay 1da bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshe Xasan.
Wamahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil magaalada Beled Xaawo lagu geystay wiil dhalinyaro ah, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Wararka ka imaanaya degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in halkaas lagu dilay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Nuur Cabdulaahi Muuse oo ahaa wiil 14 sano jir ah, kana mid ahaa ardayda dhigata iskuullada ku yaala Balad Xaawo. Dilkiisa ayaa waxaa la sheegay inuu u dhacay si arxan darra ah, iyadoo wararka laga helay dadka deegaanka ay tilmaamayaan inuu la xiriiro ama uu salka ku hayo aanooyin qabiil. Dhacdadan ayaa waxay kusoo beegatay xilli magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay ka taagan tahay xaalad amni oo cakiran, kadib markii maalin ka hor ay dhaawacmeen afar askari oo ka tirsan NISA, kuwaasoo ku dhaawacmay iskoorimaad dhex maray ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda oo ku sugan degmada Balad Xaawo. Bulshada deegaanka ayaa si weyn walaac xoogan kaga muujiyey korarka falalka rabshadaha iyo sidoo kale dilalka salka ku haya anooyinka qabiil, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dhibaatooyinka xoogan ee salka ku haya anooyinka qabiil ee ka taagan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxay dalbadeen in la xoojiyo nabadda, islamarkaana dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda ee ku loolamaya gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay ka shaqeeyaan sidii dadka deegaanku ay nabad waarto heli lahaayeen. Degmada Balad Xaawo ayaa sidaan oo kale marar badan waxaa ka dhacay dilal salka ku hayo aanooyin qabiil, iyadoo maamulka gobolka Gedo ay ku guuldareysteen inay xal u helaan dhibaatooyinka ka taagan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo.
Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey wakhtiga ay dhacayso doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray jadwalka guud ee doorashada guddoonka iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in 2da bisha Juun ay tahay maalinta la qabanayo araajida musharaxiinta guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale shaacinta liiska musharaxiinta u taagan guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale 4ta bisha Juun ayay sheegeen inay dhacayso hadaljeedinta musharaxiinta u taagan guddoonka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalka kasoo baxay guddiga madax banaan doorashooyinka qaranka ayaa sidoo kale lagu xusay in 5ta bisha Juun ay ku eg tahay qabashada araajida musharaxiinta hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. 7da bisha Juun ayay sidoo kale sheegeen inay ku asaysan tahay shaacinta liiska musharaxiinta u taagan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. 8da bisha Juun ayay sidoo kale guddigu sheegeen inay ku astaysan tahay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed.
Guddiga ayaana sheegay in ugu dambeyntii doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ay dhacayso 10-ka bishan Juun aan ku guda jirno. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay bandow tahay habeenkii. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray awaamiir lagu adkeynayo ammaanka magaalada Baydhabo oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed iyo tan hogaamiyaha maamulkaasi. Waa kan wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaanada maamulkaasi wuxuu kusoo rogay awaamiir cusub, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan John ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin amni oo adag oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo, iyadoo maamulka uu sheegay in tallaabooyinkan lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka, badbaadinta shacabka iyo ilaalida hantida guuda. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in magaalada lagu soo rogay bandow habeenkii dhaqangelaya laga bilaabo 7da fiidnimo ilaa ay salaada subax, iyadoo bandowgaasi sii jiri doono ilaa ay amar dambe. Sidoo kale waxa uu amray dhammaan hubka ay haystaan mas-uuliyiinta maamulka, siyaasiyiinta, shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, hay-adaha caalamiga ah ee kuwa Qaramada Midoobay dib loo diiwaangelinayo, isagoo sheegay in tallaabadaasi loogu gol leeyahay sugidda amniga magaalada.
May fadaanaha dadka safaylan deegaan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale Juun 2026 may bilaabado doonee bandow oo magaaladan Baydhabo lagaga sugaaw amaansha doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladii aan ku argaasa in la roojiyo koro bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saa ilaa iyo 11 saa salaada subax dareerow. Hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi mar badana laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiiradaha kubati. Maylanaham geeka waa maalinta inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin.
Wasiirka ayaa sidoo kale shaacay in ciidamada amnigu bilaabi doonaan baaritaano lagu sameeyo guryaha iyo xarumaha looga shakisan yahay in ay khatar ku yihiin amniga. Waxa uuna xusay in howlgalkaasi aanu si gaara u bartilmaamaysanaynin kooxo ama shakhsiyaad siyaasadeed, balse uu yahay qorshe lagu xaqiijinayo amniga doorashada iyo shacabka. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Xasan ayaa waxa ugu baaqay dadka la tuhunsan yahay in falalka amni darrada iyo kuwa la xiriirka leh kooxaha hubeysan inay isku soo dhiibaan maamulka, isagoo ka digay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kastaoo lagu hela falal lagu qalqalgelinaya amniga Baydhabo iyo geedi socodka doorashada.
In baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bala lixaad 2026 in baaris ku bilaabado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaabado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad mae, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad mae, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo joogeen taliyayaasha qaybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku bahay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo. May baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaargaar eh boolan baara doon in qof walba oo kumid ah falaagada banaanka kama qano. Dee maalin dhaweytiba haweerarkii magaaladan siya qalqalangeliyda amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba. Maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiiban, hanis dhiiban dowladiyo, ankooyan dowladiyo, ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeyseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masignagadaasa makanoolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yasin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidaha kooy oo dhowrka qof haayeen Hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dadkooyahay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay maka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka talagaleen mae, dowladana nolol siinka talagali mae. Maylanaha kooya deegaankiin, kooya dowladdiin kooya.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa wuxuu adkeeyey in siyaasi walba uu u furan yahay tartan siyaasadeed, aragtiyo kala duwan iyo doodo dimuqraadi ah, balse aysan aqbali doonin in hub iyo awood ciidan loo adeegsado khilaafaadka siyaasadeed.
Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol dagaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi baahan Koonfur Galbeed anfurunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo la lahay ma ku hadala korta, oo la lahay ma mucaarada korta, oo la lahay ma hadega korta. Geeka lankanka mucaaradsan iyo anfurunta magaalada kooyo kora, kadawaha kora, aragtadaanoo dhaliilo kora, ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal dhanka jarna hub han hor dareer diidmo kasta oo hubkaha hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragaayanaha mid lika taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyow siyaasadda may siin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta, mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer, aragtida tiitingna ka muujiyi kortaan, laakiin ma banaawo gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaawo.
Magaalada Baydhabo waxaa maalmihii dambe kusoo lalaabtay iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee halkaasi ka talin jiray, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka saartay.
Mahadsan waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mushaar u qorayaan macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ismaamulka Wajeer. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa ballan qaaday in ay ballaarinayso goobaha waxbarashada Wajeer. Warkan waxaa magaalada Nairobi noga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto oo maanta ka hadlayay fagaare ku yaala magaalada Wajeer oo lagu xusayey maalinkii xukunka daaqiliga ah ay gumaystihii Ingiriiska kala soo laabteen shacabweynaha Kenya, oo munaasabadan ay ahayd tii ugu horeysay nuuceeda ee lagu qabtay waqooyi bari Kenya, ayaa ku dhawaaqay hadal ka farxiyey guud ahaanba muslimiinta wadanka Kenya oo Soomaalida ay ugu horeeyaan. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay manhajka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Kenya in qayb ay ka tahay madaariista culumta sharciga Islaamka ee lagu barto oo ay ugu horeyso Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa. Madaxweyne William Ruto ayaa ku dhawaaqay in dowladiisa ay garwaaqsan tahay oo ay u aragto in barashada diinta Islaamka qayb weyn ay ka tahay dadaalada dowladda ay dhaqaalaha ku bixinayso. Tani oo ka dhigan in macalimiinta dugsiyada Qur-aanka dhiga ay dowladda mushaaraad gaara siinayso, islamarkaana loo arko qayb ka mida manhajka waxbarasho ee maadiga oo lagu soo kordhiyey qayb diini ah oo shareecada Islaamka lagu baranayo. Tani waa fursad weyn oo ay heleen guud ahaanba muslimiinta wadankani Kenya oo ay Soomaalida ugu horeeyaan, maadaama Soomaalida ahlu Qur-aan ay yihiinna. Macalimiin badan oo madaariis ka dhiga wadankan ayaa daruufo adag ku shaqaynaya, dowladase inay garab istaagto ayaa la rajeynayaa. William Ruto ayaa raaligelin ka bixiyey dhibaatooyin fara badan oo muslimiinta iyo Soomaalida oo ay ugu horeeyaan muslimiintaba ay wajaheen, gaar ahaan waqooyi bari Kenya. Ayuu aada uga xumaaday dib u dhac xoogan inuu ku jiro gobolkaas, islamarkaana la joogo xilligii fursadooda ay ka faa'iidaysan lahaayeen. William Ruto ayaa Soomaalida aad iyo aad kaalin weyn uga siiyey dowladdiisa, waxaana uu ballan qaaday inuu sii horumarin doono xiriirka kala dhexeeya Soomaalida. Dowladdiisa waxaa soo dhisay rag siyaasiyiin Soomaali ah oo qarash badan ku bixiyey, juhdi badanna ku bixiyey in madaxweyne uu noqdo. Xitaa xilligii madaxweyne ku-xigeen uu wadankan ka ahaa ee ay isqabteen Uhuru Kenyatta oo xilligaasi madaxweyne ahaa, Soomaali badan ayaa garab istaagay William Ruto oo xaalka uu ku xumaa xilligaasi xitaa heer xafiisyada laga xirta uu gaaray. Soomaali badan ayaa u arka doorashooyinka 2027 inay qasab ku tahay in mar kale ay soo dhisaan William Ruto, codadkoodana ay ugu deeqaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wakiilada beesha caalamka ayaa mucaaradka iyo xukuumadda waxa ay ugu baaqeen inay wadahadal ay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Warsaareen Caawe Cabdicasiis Siciid Beereet ayaa dhammaystiraya.
War-saxaafeed ay si wada jira usoo saareen in ka badan 10 dal oo ay ku jiraan dalalka sida weyn u taageera amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xal u keento khilaafka siyaasiga ah ee kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka, kaasi oo ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee mucaaridku ay diidan yihiin. Midowga Yurub iyo dalalka kale ee Soomaaliya taageera war-saxaafadeedkooda waxa ay ku sheegeen in laga rabo madaxda Soomaalidu inay isu tanaasulaan, isu yimaadaan miiska wadahadalkan ay ku xaliyaan khilaafaadka siyaasiga ah ee u dhexeeya. Waxay sheegeen in la rabo dalka inay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dhammaan dhinacyada Soomaaliduna ay markaa ka qeyb galaan, taasi oo u muuqata in xubnaha wakiilada beesha caalamku ay durayaan hanaanka halka dhinac ah ee doorashada xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan dalka ka wado, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah, taasi oo dowlad goboleedyada qaar ka socota, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridku ay horeyba u qaadaceen doorashada qof iyo codka ah ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wado. Xubnaha beesha caalamku waxay ka digeen gacanka hadal dhexmara dowladda federaalka iyo mucaaridka, iyagoo sheegay in khilaaf kasta oo jira laga rabo madaxda Soomaalidu inay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Mareykanka ayaa u dambeeyey haatan qoraal ka soo baxay safaaradooda Muqdisho waxay ku sheegeen inay dhammaan madaxda Soomaalida ka rabaan inay isugu yimaadaan wadahadallo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeyo, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro amni iyo in markaa dhinacyadu gacanka hadal uu dhex maro. Baaqyadan ka imaanaya wakiilada beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkaysanayso qabashada doorasho qof iyo cod ah oo haatan laga hirgeliyey qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolkan Banaadir. Welina dowladdu waxay sheegtay in muddaxileedkeeda muddo sanad ay ka harsan tahay, halka mucaaridku ay sheegeen goor horeba inuu idlaaday muddaxileedka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh kuna ekaa 15-kii bishii May ee ina dhaaftay, madaxweynuhuna haatan uu muddo kororsi sharci darraa aaday. Balse xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku doodeysa in dastuurkii horaantii bishii Maarij la meelmariyey uu dhigayo in hay-adaha dastuuriga muddaxileedkoodu uu yahay 5 sano, sidaana ay ku joogayaan ilaa iyo bisha May bartamaheeda sanadka 2027. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa abaabulka banaanbaxyada mucaaridka oo weli halkooda kasii socda, iyagoo ku goodiyey mucaaridku in 4ta bishan oo maalmo qura ay ka harsan yihiin haatan inay dhigi doonaan dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama saadaalin karo halka ay ku idlaanayso khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta mucaaridka, iyadoo dhinac weliba uu doodiisa difaacanayo, xukuumaddana ay ku adkeysanayso qabashada doorasho dadweyne, halka mucaaridku ay ku doodayaan inay tahay in laga heshiiyo nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalla gaar ah waxa ay ku beegsadeen hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa kan mar kale Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda ayaa waxaa howlgallo qorshaysan oo baaritaana iyo sidoo kaleeto looga hortegayay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka Suleymaan, kaasi oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo qayb ka ahaa dadaalada joogtada ee lagu sugaya amniga iyo xasiloonida dalka, sida ay sheegeen saraakiisha, ayaa waxay gudaha u galeen deegaanka Suleymaan, halkaasoo ay ka sameeyeen baaritaano amni iyo howlgallo lagu baacsanayo xubno ka tirsan maleeshiyaadka. Wararka laga helaya howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay sheegeen inay qabteen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay abaabulayeen falal amni darro iyo dhibaatooyin ka dhan ah shacabka ku nool deegaankaasi iyo nawaaxigiisa. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda ay ka baxsadeen deegaanka markay ogaadeen dhaqdhaqaaqa iyo soo gelitaanka ciidanka. Intii ay baxsanayeen ayayna waxay ka tageen, sida saraakiishu ay sheegeen, baqaaro ay ku kaydsanaayeen hub, rasaas iyo sahay kale oo sharci darro ah, kuwaasoo ciidamada ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Ila amni ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab isku dayeen inay ku dhex dhuuntaan shacabka deegaanka Suleymaan si ay uga baxsadaan howlgalka, balse ciidamada ayaa si taxadar leh u kala saaray shacabka iyo maleeshiyaadka, taasi oo suurtagelisay in la qabto horjoogayaal muhiim ah. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminayay. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan gobolada dalka, kuwaasi oo ay sheegeen inay uga hortegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegna akhbaaraadka dibadda, Iiraan ayaa hakisay wadahadaladii ay la lahayd Maraykanka kadib tallaabooyinka sisxiga ee Israel ay ku duqeysay koonfurta dalkaasi Lebnaan, sida maanta Isniina ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim oo xiriir la leh dowladda Iiraan. Sidoo kale waxay sheegtay Iiraan in Israel inay joojiso xabad joojin ama ay ka tanaasusho weerarada Lebnaan ay ka mid ahayeen xabad joojintii ama wadahadaladii hore ay wada galeen shuruudihii adkaa oo ay wada galeen Maraykanka. Hase yeeshee Maraykanka arrintaasi uu ka cagajiidayo, welina Israel ay sii wado duqeymaheedii dhinaca cirka ahaa ee ay ku garaacaysay Lebnaan. Iiraan waxa ay ku baaqaysaa si deg deg ah in loo joojiyo dagaalka Israel ay ka wado Lebnaan, si markaasi wadahadaladaasi ay usii socdaan loona soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Gudahaan dhegeystayaal, warkeena habeennimo caawa Raadiyo Kulmiye waa naga intaas, miye waa naga intaas, miye waa naga intaas.